Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cilmi, degan Fredrikstad, gobolka Østfold, haddana la dhaho Viken. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Fredrikstad. Anigoo ka faa'iidaysanaya nimankan ila jooga NorSom, oo waxaan rabaa inaan u gudbiyo dadkeena degan magaalada Fredrikstad inay ka qayb qaataan doorashada. Qof iyo qoftii rabaanba ha u codeeyaan, qofta waa inay codkeeda isticmaasho. Nimanka xisbiyada ah ee loo codeynayo waxay fadhiyaan meesha Storgata iyo Dressmanka agtiisa. Magaaladeena ay meeshaas joogaan, safay ku jiraan. Adiga soo wareeg, buugaag yaryar ay ku siinayaan, akhriso, kabacdina xisbiga aad ka aragto dantaada ka dhex aragto u codeey. Waxaa muhiim ah inaad codkaaga aad dhiibato. Waan ku sida badanaa waxaan ku mashquulsanahay doorashada Soomaaliya ka dhacaysa iyo yaa xildhibaan loo dooranay iyo waxyaabahaas baan ku mashquulsanahay dadkeena Soomaaliyeed. Marka waxaa nooga muhiimsan arrintaas inaan ku mashquulno magaalada aan degannahay iyo waddanka aan degannahay ee dadka la dooranayo in aan ku mashquulno. Qofkii rabo in warqadda sida loo codeeyo laga caawiyo iyo in sida loo hariiqo iyo laga caawiyo, wuxuu la soo xiriiri karaa guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Fredrikstad iyo dadka kaleeto aqoon garadka ee degan magaaladeena. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, hana laga faa'iidaysto in codka la dhiibto qofkii awooda oo codkiisa bixi karo oo sharciga weyn haysto waddanka. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Saleebaan Warsame. Waxaan ahay mudane golo deegaan oo ka tirsan degan degmada Fredrikstad, gobolka Østfold la odhan jiray, haddana Viken la yidhaahdo. Golaha deegaanka waxaan ka tirsanaa muddo 6 sana. Halkan waxaan u fadhiya aan doonaya inaan kelmad ka idhaho doorashooyinka dalka ka socda. Waxaa tartamaya xisbiyo fara badan, laakiin muhiimadda ay u leedahay doorashadaasi ummadda Soomaaliyeed waa maxay? Waxa weeyaan inay horta ka qayb qaataan doorashada, qof waliba isagoo u codeynaya xisbigii uu ku qanco inuu u codeeyo. Xisbiyadaasi waxyaaba badan bay ku kala duwan yihiin, waxbarashaday ku kala duwan yihiin, caafimaadkay ku kala duwan yihiin, nolosha biniaadamka iyo deegaankay ku kala duwan yihiin, dabeecadda ama milyoogay ku kala duwan yihiin. Waxa weeyaan qof walba waxaan kula talinayaa oo Soomaaliya inuu fadhiga ka kaco oo uu doorashada ka qayb qaato oo uu raadiyo information saxa. Yaa anigay matali kara? Kuwa maanta jooga may matalayeen? Kuwa soo socdee le waan qabsanaynaa may matali karaan? Jaaliyadaha iyo hogaamada ummadda Soomaaliyeedna waxaan iyagana u sheegayaan, ku wacyigelinayaa inay dadka u qabtaan wacyigelin ku saabsan sida loo codeeyo. Waayo waxaa dhacda qof doonaya inuu xisbi u codeeyo, mid kale u codeeyo, markuu meesha ka soo baxay anigu waraaqiba waan kala garan waayey. Taana waxaan jeclaan lahaa in ummadda laga saxo, laakiin doorashada ka qayb qaadashadeedu aad iyo aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Waxayna bulshooyinka codkooda lagu kala badinayo lagu tashanayo. Waxaan leeyahay waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahadnaqayaa qolada TV-ga iga duubaysa NorSom oo bulshada ka gaadh ka haqabtiray war badan oo ay u baahnaayeen. Doorashada ha laga qayb qaato, doorashada ha laga qayb qaato. Kelmaddeeda ugu dambaysaa waxay noqonaysaa aad baynu waddankeena ugu mashquul lahay. Ma xumayn mashquul lagu noqdo iyo doorashooyinkiisa, laakiin waxay nooga muhiimsan kuwa dalkana deganay ka socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Camaleyti Cabdi. Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Fredrikstad. Waxaan rabaa halkan inaan ugu baaqo dadweynaha Soomaaliyeed baaq ku saabsan inay ka qayb galaan doorashada baarlamaanka. Baarlamaankana waa goobta lagu jaangooyo sharciyada nolosheenna iyo arrimaheena quseeyo. Marka laga hadlayo dhanka shaqada, marka laga hadlayo caafimaadka iyo marka laga hadlayo iskuul waxbarashada. Haddee intaasoo kiis ay muhiim ay noo yihiin, carruurteennana muhiim u yihiin, waxaan ku boorinayaa cid kastoo Soomaaliya inay ka qayb qaadato doorashada ee dimuqraadiyadda qayb ka noqoto. Waayo waxaan dooranaynaa ciddii beritoole ee noo hadli lahayd. Sidoo kale qofka ha u codeeya xisbiga uu doonaya asiga, muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiima in doorashada laga qayb qaato uu qofka codkiisa uu wax ku goosto, uu codkiisana isticmaalo. Mahadsanidin.